Inta badanna waxaad ku garan doortaa qofkani inuu sixiroole yahay. Su-aasha ugu horraysa uu ku weydiiyaa magacaa buu ku odhanayaa, waxaa haddana ku weydiinayaa magaca hooyada. Magaca hooyada iyo magacaaga ayuu ku weydiinayaa. Dabadeedna maalintu maalintay tahay buu haddana u geynayaa. Halkaasaa waxa laga soo saarayaa burjigaagu wuxuu yahay. Wax burji la yidhaah bay isticmaalaan. Burjigaagu ma naariba, ma maa'iba, ma hawaa'iba, ma turaabiba, wax caynkaasay ku odhanayaan. Marka burjiba burji buu ka baawar weyn yahay bay odhanayaan. Burjigana waxay ku soo saaraan magacaaga iyo magaca hooyada oo loo beddelay tiro abjadi ah. Oo maalan magaca hooyada markuu Khadiijo yahay, kha'du number bay ku leedahay abjadka. Abjad hawas xuti kaliman waata ku aragteen. Marka abjad alifkii waaxid, bacdii itniin, arqaamtaasay ku hoos qoran. Marka xaraf kasta oo magacyada ka mid ah nambarkii uu lahaabaa loo beddelayaa, arqaamtii baa la isu geynayaa. Marka arqaamtaada wixii 10 gaadhaba 9 baa la tuurayaa, wixii 10 ka yar ayaa markaa laga amba qaadayaa, wixii 10-kaa ka yar baa laga fiirinayaa burjiga aad leedahay, burjiga aad leedahay laga eegayaa. Dabadeedna halkaasaa laga howlgelinayaa shayaadiinta iyo jinka, waana waxay ku shaqaystaan shayaadiintu. Calaa ayati xaal, haddii aan kuu soo ururiyo in wax laga weydiiyo shayaadiin oo sixiroole loo tago oo la weydiiyo cidday ishu ka dhacday, marnaba ha ka sugin inay runkuu sheegaan. Waxaana suurtagal ah inay adiga isku kaa qallibto. Ciidankan loo yeedhayo ee la howlgelinayo ee lasoo maxaanku idhaa lugoynayo, marnaba inay sagan la'aan ku noqdaan ma yeelayaan. Waxaanay u badan tahay tay yidhaahdaan culimmadu inqalaba asixru cala saaxiri. Sixirku wuxuu inta badan isku rogaa qofka saaxirka ama qofka sixirka loo samaynayo ayuu isku rogayaa, dhibaataduna isagay ku dambaynaysaa. Haddaad sixiroole u tagto inaad nabadgelyo kaga soo noqoto ha eegin, imaa adigaa waxyeella ku gaadhaysaa diiniyan oo caqiidiyan, ama ay waxyeella ku gaadhaysaa naf ahaan iyo jidhkaaga, ama ninkan sixiroolaha ee waxaan samaynaya ayay isku laba rogaysaa. Bidaliili qowlihi tabaaraka wa tacaala: walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa, walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. 99% sixirka la qabtaa wuu isbedelaa, qaabkii loogu talagalay uma dhaco, ciddii loogu talagalayna ma aado. Ciddii dalbatay iyo cidda dalbaysa ee saaxirka ah labadaasu inta badan ku soo noqda. Marka waxaan intaa ugu tiigaalayaa oo ay naseexo iga tahay, aad iyo aad baa hadda qarnigan baabkaa sixirka iyo dadka ku shaqaysta ay ugu soo bateen dalka. Marka inaad ka feejignaataan, inaad sixiroole u tagtaan oo aad wax weydiisaan oo salaadiinna la aqbali waayo oo cibaadadiinna la aqbali waayo, sagan iyo dhibaatana kala soo noqotaan iyo waxyeello ubadkaaga iyo adiga iyo aakhiradaadba, waa wax aad iyo aad u howl badan. Marka in qaabkaa lagu baadi doono ciddii ishu ka dhacday, tamaaman culamaa alislaam waxay isku waafaqsan yihiin inaanay bannaanayn. Takhyiil baana la yidhaahdaa, mana bannaana in la isticmaalo. Su-aasha shanaadan isweydiinaynaa waxaa weeye, ishu hal tusabibu alcaynu amraadan cudwiyatan wa mashkilaatan maadiyatan aw ijtimaaciya? Cawrida ama yu'ashadu miyay sababi kartaa xanuunno maadi ah? Oo maalan wadna xanuun ma keeni kartaa, indhala'aan ma keeni kartaa, waali ma keeni kartaa, calool xanuun ma keeni kartaa, iyo wixii la mida. Qofka bini aadmiga ah dhaqaalihiisa ma saamayn kartaa?
Qofka bini'aadmiga ah xasuustiisa iyo xifdigiisa ma saamayn kartaa? Qofka bini'aadmiga tarantiisa ma saamayn kartaa? Waxaasoo dhan raad ma ku yeelan kartaa? Nacam. Haddii waxaasoo dhan horta qadar ilaahunbuu hoos yimaadaa, waana suurtagal inay qofka dhaqaalaha kala dagaalanto, inay taranta kala dagaalanto, inay caafimaadka jasadka kala dagaalanto. Fa kayf, maxaanay u dhici karayn? Sababta rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiix oo Albaani uu saxiix yeelay, jaamicu saxiixiisana ku yaala raqamka 1217, akharu man yamuutu min ummatii bacda qadaa'i illaahi wa qadarihi bilcayn. Ummaddana arkaysaan xanuunada faraha badan ee sababa waxaa ka dambeeya waa cayn wey. Waxaa suurtagal ah ruuxan in xanuun maadiihi uu hayo oo dhakhaatiirtu xanuunkiisii ay garteen, laakiin ay u weheliso il, ishaasina ay awood u yeelato in dawada dhakhtarku bixinaya aanay la falgelin xanuunkii, oo dawadii oo sideediya inay kaadida soo raacdo, inay saxarada soo raacdo, inay dhididka raacdo, oo qofkii iyo xanuunkiisii ay islaasimaan. Xanuunkii dhakhtarku wuu helay, shaybaadhkii wuu soo saaray, bakteriyadu tay ahayd waa la gartay, antibiotigii xaqiiqada ahaa ee dili lahaa waa lagu kaljargareeyey, waxaana la ogaaday bakteriyada fulaankan ku jirta in antibiotigaasi uu baawar leeyahu baabi'in karo. Dawadii baa loo qorayaa, mana ka jawaabaya ruuxii. Waxaa suurtagal ah in qofkan ay u weheliso cayn awood u leh in ay hor joogsan karto inay isla falgalaan qofkan dhiiggiisa iyo dawadu, oo qofkii dawadii lagu wado uun waxna aanay u tarin. Waa wax dhici kara. Dhibaatooyin fara badanna way keeni kartaa. Miihaal yar baan idin siinayaa. Qof dumar ah ayaa waxaa dhacday mar kasta oo meel farxad leh ay tagto ama ayaamaha farxadda leh ay ka qayb qaadato, hadday ciid tahay, hadday xaflado kale tahay, hadday xaflad aroos tahay, mar allaaliya markay meel farxad le tagto naqaskaa ku dhegaya, koomay gelaysaa. Naqaskaa ku dhegaya, koomay gelaysaa. Halkii baa laga soo qaadaa. Muddaa markaa dhakhtarka la geynayaa, halkaasaa naqaska ogsajiin lagaga soo saarayaa. Maalintii dambe ayaa waxaa la abaabulay xaflad aroos, inan ay iyadu dhashay baa la aroosayay. Intaanay xafladdaa arooska aan la yacni la abaabulin ayaa gabadhan nin sheekha baa loo geeyey, dabadeedna qur'aan buu ku aqriyey, waxbaa markaa tilmaamay mashkiladdu halkay ka timi. Sheekhii wuxuu yidhi waxaynu u baahannahay aathaar in la soo qaado qofkaa ishu ay ka dhacday, in waxoogaa DNA diisa wuxuun laga soo helo raadadka jidhkiisa, ama dhididkiisa ha ahaato, ama haddii Rabbigaa xukunkiisa leeyahay candhuuftiisa ha ahaato, aduu waxuun noloshiisa xidhiidh la leh inaynu helaa lagama maarmaana. Tii dheg looma dhigin. Xafladdii inanteeda lagu aroos lagu meherin lahaa ayay abaabushay. Gabadhii markaay xafladdii bilowday ee dadkii isu wada yimaadeen, khaybuubay gashay, koomay gashay, si aanay baryihii hore u geli jirin oo kale u gashay, khaybuuba kaamila. Markiiba iscaaf baa loo dalbay, waa la qaaday. Waxaa loo baahday in cinaaya murakaza ICU in la geliyo oo halkaa lagu xanaaneeyo. Koomay ku jirtaa. Dhakhaatiirtii si walba way u baadheen ciladeedan. Maxaanku idhaha, sambabadii waa caadi, wadnihii wax dhibaato ah ma qabo, kelyihii waa caadi, maskaxda wax dhiigii kuma fura, xidid joogsaday iyo xinjiris yacni awday midna ma leh, dhammaan shaqadii maskaxdu waa caadi. Dhakhaatiirtii way ku wareereen. Dabadeedna inan ay gabadhaasi dhashay oo qisadii hore la socotay baa waxay doonatay gabadhii Berigaa wadaadku sheegay, dabadeedna raashin bay la cuntay iyadoon waxba isu sheegin. Raashinkii ayaa meeshay gabadhii la tuhmayey ay wax ka cunaysay bay gacanteedii markii hawshii dhammaatay ba in yaro oo halkay gacanteedu taabatay oo raashinkii bay soo qaadatay. Dabadeedna waxay ku soo ridatay qaruurad yaroo biyo ku jiraan ayay ku soo riday. Biyihii bay soo qaadatay, waxay la timi isbitaalkii. Hooyadeed oo ku jirta ICU-gii ayay dhibic biyo ah ayay afka u saartay. Dhibicdii biyo ahayd markay afkeeda gashay ayay mar keliya hindhiso bilowday. Qofkii koomada ku jiray aad bay u hindhistay, wax dhaqdhaqaaqana laguma hayn. Markay waxoogaa hindhistay ayay indhihii kala qaaday, caadi bay noqotay. Dhakhaatiirtii way dul taagan yihiin, way u yimaadeen qofkii oo wax allaaliya wax ka qayirin aanu jirin. Way iska soo saro fadhiisatay. Dhakhtaradii hawshaa haysay iyo neersankii labadoodiiba aad bay u yaabeen. Waxay ka saareen wixii ay afka iyo u gelgeliniyeen iyo howlahoodii, yani waxay kala baxeen irbadahoodii. Dhakhtaradii markaa ma oga farsamadan yartu ay samaysay. Aad bay markaa dhakhaatiirtii u farxeen, malafkeediina way laabeen. Waxay dhahan gabadhani way bogsatay. Markaasaa la balada ka warrama, waa maxay sababtu? Waxay dhahaan dhakhaatiirtii, axyaanan yucaaliju ljasadu nafsahu tilqaa'iyan, axyaanan yucaaliju ljasad nafsahu tilqaa'iyan. Marmar baa iska dhacda qofka jidhkiisu caadiyan isagu uu dib isu rifeergareeyo oo dib isu dabiibo oo uu dib isu bogsiiyo. Marka waxaanu u filaynaa uun iyadu inay isdhakhtarisay, jidhkeedu gudaheedii inay dib isu dhakhtarisay ayaanu u filaynaa. Marka haddaynu muslim nahay waxaynu fahmaynaa qofka bini'aadmiga ah asraar badan baa ku duugan. Waataynu ka warramaynay Nebiyullaahi Yuusuf iyo qamiiskiisii iyo sidii Nebiyullaahi Yacquub waxay kala kulmeen. Marka wax culusba ma ahan, asraarta nolosha oo dhan diinta ay nooga warramaysa. Waa waxa iyagu fahmi la'yihiin dadka maadiyiinta ee cilmalmaadiga keliya un wax ku bayskareeya. In markaa aathaar la helo oo qofkii lagu dabiibo way dhacday. Su-aal baa markaa la isweydiinayaa, waxa weeye qofkan aynu aathaartiisii soo qaadanay, maalan shay buu xidhnaa, waynu soo maydhanay shaygii dhididkiisii waan soo qaadanay, qofkii baan rabnaa ishu ay kaga dhacday inaan ku daweyno qaabkii aynu ugu fiicnaayee lagu soo qaadanayay. Aathaartana waynagii soo marray, xadiidkii rasuulkuna uu lahaa haddii laydinka dalbado inaa u maydhataan u maydha, waa waajibe. Waataan kaaga warrameen ku idhi, laakiin baabkaas haddaad Soomaali ula tagto way isdilaysaan. Mashkiladda qof Soomaaliya ha ula tegin. Caada ahaan inagu ma naqaano qof baad cawriday ee ay aathaartaada isii, waa isdilaysaan. Mashkilad weyn baana ka dhacaysa, cadaawad aan weligeed la dabiibin baa idin dhex maraysa qofka. Waxa markaa tajribe aynu ku ogaanay ama lagu ogaaday, culimmadu ay ku ogaadeen, qofkoon ku ogeyn inaad raadkiisa qaadan karto. Nimaanu saaxiib nahay ayaanu xaramkaanu wada joognay, xaaskiisa ayaa ilbaa ku dhacday. Ciddii ku dhacday raadkiisii waa la helay. Waxaanu ninkii isugu nimi xaramka, waa nin iska wadaado isna dee maxaanku idhaa yu-ashadaasumaa ka dhacday. Ninkii gabadhiisu xanuunsanaysay ee ishu ku dhacday ayaa waxay isugu yimaadeen meel guriya bay isugu yimaadeen ninkii kale ishu ka dhacday. Waxba muu ogeysiinin, sharabaaduu lahaabuu soo qaatay, dabeedna wuu dhaqay, biyihiisiibuu iska soo qaatay, sharabaadkiina waa u qallajiyey, halkiisibuu ugu celiyey. Dabadeedna gabadhuna marka waxay la joogtaa, gabadhan ishu ku dhacdeen wakhtigaa xaramkay joogtaa Maka. Dabeedna sidii la yeeli jiray biyihiiba markiiba ku shubay iyadoon isdareemaynin. Ilaahay caafimaad kaamila. Taanu waan u soo joogay, aharta ah waan u soo taagnaa, ninka sameeyeyna saaxiib baanu ahay. Marka haddaba aahaarta qofka laga soo qaaday ee la isticmaali rabo biyo kalema lagu kordhin karaa?
Biyo kale ma lagu siyaadin karaa, mise biyahaas oo aan wax kale lagu darin baa iskii loo isticmaalayaa? Culimmada islaamku waxay yidhaahdeen wax dhibaato ah ma leh aathaartii ruuxa laga soo qaaday haddii biyo lagu kordhiyo, waxayna anfacayaan wuxuun raadkiisa ah qofkaas. Waxaanay daliil ka dhiganayaan xadiid saxiixa oo silsilatu alaxaadiis saxiixa oo Albaani ku yaalla ayay soo deliishadeen oo waxay yidhaahdeen Dalqa binu Cali saxaabi la yidhaahdo ayaa wuxuu la socday wafdi nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wafdigaasi muslimiin bay ahaayeen. Dabadeedna waxay uga warrameen, nebi allow, dalkii aanu ka nimi waxaa ka dhisan biica, meel kiniisadahoo Ciise lagu caabudi jiray. Dadkii magaalada nala joogoo dhanna way muslimeen, meel yacnii muhiimana way ku taallaa kiniisaddaasi. Kiniisaddaa masaajid ma ka dhigi karaa? Waa xadiis saxiixa wey. Kiniisaddaa masaajid ma ka dhigi karaa? Markaasuu yidhi haa, ka dhiga, oo weliba biyo adkaaraysan ku rusheeya markaad yacni meesha aad beddelaysaan. Markaasaa waxay yidhaha, nebi allow, weysadaada nasi aan ka barakaysano, dabadeedna aanu meesha intaanu biyo yacni meesha aan ku rushayne. Nebigu calayhi salaatu wasalaam biyo weysuu soo qaaday, uu u sameeyey, qaata buu yidhi. Deedna waxay yidhaha, nebi allow, waxaanu sii maraynaa dhul aad u kulul, waxaana suurtagala biyahaanan qaadanay inay naga uumi baxaan in badan, oo wax badan ba aanaan meeshii gaadhsiinin, ee qadarka noo soo hadhee meesha nala gaadha biyo kalema ku kordhin karaa? Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay, mudduuhu min almaa fa innahu laa yasiiduhu ilaa ayiba ilaa tiiba. Nasaa'i baa xadiidka warinaya. Biyo kale ku kordhiya, biyahaasi nadaafad iyo wanaagunbay usii kordhinayaan. Marka waa la kordhin karaa aathaarta qofka laga soo qaaday, sababtoo ah casharadii hore waxaan idinkaga warramay cayntu haddii ay jasadka intiisa sare ay saamaysay, biyaha dusha lagu shubayaa unbaa ku fillaanaya. Laakiin hadday cayntu hoos u dhaadhacday, waxaa muhiim ah in shaygan qofka laga soo qaaday wax ka mid ah joofka uu galo. Shaygan qofka laga soo qaaday, aathaartan laga soo qaaday qayb ka mid ah inay joofka u dhaadhacda lagama maarmaan. Markaa su-aal tibiya haddana la isweydiiyey, waxaa la yidhi wixii aan aathaar ka soo qaaday ruuxan, ama aan soo maydho, maxaanku dhaha, malqacaddii wax ku cunayey, ama mididii wax ku googoosanayey, ama hilibkii uu hudhay uu meesha kaga tegay hambadiisii aan ka maydho, ama gurigiisa albaabka uu furo gacanta uu qabtaba aan ka maydho, ama gaadhigiisa shukaanta uu qabto aan ka masaxdoba, waxuuna aathaar DNA giisii ay raad ku leedahay unbaa laynooga baahan yahay baan ka maydhanaynaa. Wixii baan soo qaatay, biyihiina waa iigu jiraanoo biyahaan u beddeshay, ma karkarin karaa si wixii maxaanku idhaahdaa bakteriya iyo wixii kale ku jira ay uga dhintaan, mise sidiisaanu isticmaalaynaa? Waxaa tajribe lagu ogaaday inaanay dabku waxba ka qaadaynin aathaarta. Aathaarta ruuxan laga soo qaatay haddii la karkariyo, inaanay karkarintaasi DNA-ga qofkan laga soo qaaday aanay beddelaynin. Marka waxay culimmadu fatwoodeen oo yidhaahdeen wax dhibaato a ma leh haddii aad iska karkariso. Waxaase ugu fiican inaanad waxba karkarinin, aad intaad Ilaahay isku xidho aad isku daawayso ayaa ugu fiican bay yidhaahdeen. Aathaartaa markaa saasaa loo isticmaalaa. Dariiqo.